Waxyaaba dadka kusoo badbatay waxaa ka mid ah gurigii in sixir la keeno oo kale. Haddii manaam lagu arko guriga sixir la keenay, iyana maxay tusinaysaa, maxay qaadanaysaa? Haddii qofka uu ku riyoodo sixir guriga la keenay, waxay ka mid tahay ruuyooyinka cabsida leh oo qofka mushkiladaha ku dhalinayo. Sidaan soo socota ayaana lagu kala fasirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, ku soo dhowaada barnaamijka fasirka ruuyooyinka ood kala socotaan janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeena maanta waxuu ku saabsan yahay ruuyada lagu arkaayo sixirka manaamka dhexdiisa, fasirka ay leedahay ayaanu qaadan doonaa insha Allah, kadib codsiyo nooga yimid dadka ku xiran janalka Tolmoone Production. Sixirka oo lagu arkayo manaamka dhexdiisa waa khataro aad aad u fara badan oo qofka arkayo ruuyadaas uu arkaayo, wuxuuna ka digayaa jiro iyo welwel oo nafsaani ah oo qofkaas soo wajahayo. Sixirka wuxuu tusinayaa xiqdi iyo karaahiyo weyn oo ninka ama xaaska ama haweeneyda kaleba usoo banbaxayo, oo dad ayaga cadow ku ah xaggooda ka imaanayo. Sixirka aragtiisa wuxuu tusinayaa mushkilado iyo khasaaro oo maadi ah oo ninka usoo banbaxayo. Sixirka furitaankiisa manaamka lagu arkaayo, sixirkii oo la furayo manaamka dhexdiisa lagu arkaayo, waxay tusinaysaa risqi xalaal ah oo qofkaas u imaanayo, iyo waxay kala tusinaysaa faraj oo qofkaas Ilaahay u feedayo kurbo iyo ciriiri kadib. Sixirka wuxuu ka mid yahay acmaasha xunxun oo Ilaahay xarimay, weliba oo toddobada waa xalaagta ka mid ah, sida uu nabigeena noo sheegaba sala Allahu alayh wasalam. Waana camalka shaydaanka iyo jinniga, acmaashooda ayay ka mid tahay sixirka iyo jinnigaba. Saa darteed bay dad badan ka qalqaleen. Haddaba sixirka waxaa lagu fasiray oo caalimkii weynaa Ibnu Siiriin uu ku fasiray, haddii Alla idmo ayaanu halkan ku qaadan doonaa. Caalimka Ibnu Siiriin wuxuu ku leeyahay sixirka wuxuu tusinayaa digitaan oo qofka looga digaayo khatar oo ku dhacayo, oo qofka arkay ruuyadaas asiibayso, khatartaas aa looga digayaa. Hadduu sixirka uu ku riyoodo waa digitaan. Shakhsiga arkaayo isagoo sixir u istaagayo, qofka arkaayo sixir, waxay tusinaysaa ruuyadaas inuu qofkaas heli doono isbedelo oo xagga nolosha ah, isbedelo oo xagga nolosha ah. Caalimka Ibnu Siiriin wuxuu ku leeyahay aragtida sixirka ama saaxir haddii manaam lagu arko, sixir iyo saaxir. Saaxir waxaa la qofka sixirka samaynayo saaxir la yihahdaa. Saaxir haddii manaam lagu arko oo qofka uu ku riyoodo saaxir uu ku riyoodo, waxay tusinaysaa buu kule, waxay daliil u tahay safar, qofkaas inuu safrayo waa kan arkay ayay tusinaysaa. Sida sixirka manaamka dhexdiisa oo si guud oo u ishaarayo khadiica, dhagar iyo munaafiqnimo oo qofka usoo banbaxayo, ha ahaado nin ama dumar ha ahaadee, saas ayay tusinaysaa sixirka si guud. Sixirka oo la furfuro wuxuu tusinayaa macaani fara badan, waana sidaan soo socota. Sixirka furitaankiisa oo qof uu arko qof xanuunsanna u arko, qofkaas wuu caafimaadayaa. Ama qof u arkay, wuxuu arkay qof xanuunsan oo la sixray oo sixirka laga furay ayuu arkay qofkaas. Marka hadduu xanuunsan qofkaas si caadan uu xanuunsan yahay, qofkaas waa uu reesanayaa, saas ayuu tusinayaa. Wuxuu tusinayaa sixirka furitaankiisa oo weliba uu ku riyoodo qof dhalinyaro ah, doobna ah, wuxuu tusinaysaa inuu isbedelo xagga guurka ah ama xagga nolosha ah, oo qofkaas uu gaari doono kul dhowna uu guursan doono ayay tusinaysaa ruuyadaas kalena. Oo qofkii ruuyada arkay, weliba shaabkii aczabka ahaa uuna ku riyooday. Qofkii naftiisa arkaa, naftiisa oo sixir, macnaha shaksi sixirkiisa ka furayo, waxay tusinaysaa in saaxiibada qaarkii qofkan ay necab yihiin. Qofka wuxuu arkay inuu qof sixir uu ka furayo, qofka doon ha ahaadee, markaas waxay tusinaysaa in saaxiibada qaarkii ay necab yihiin. Culummada fasirta ruuyada, ruyooyinka fasirta, waxay leeyihiin sixirka furitaankiisa waxay tusinaysaa waa faraj oo qofka kurbada Ilaahay uga feedayo, mar dhowna uu heli doono, qofkaasna noloshiisa soo mari doontaa kurbadaas Ilaahay waa uu ka feedayaa. Acmaasha ama sixirka furitaankiisa qofka arkaa waxay tusinaysaa qofkaas inuu oo meel fiican ama heer fiican uu gaarayo, waxyaaba fara badanna uu ka takhalusayo ee gaaraysaa. Waxyaaba dadka kusoo badbatay waxaa ka mid ah guriga in sixir la keeno oo kale. Haddii manaam lagu arko guriga sixir la keenay, ina maxay tusinaysaa, maxay qaadanaysaa? Haddii qofka uu ku riyoodo sixir guriga la keenay, waxay ka mid tahay ruuyooyinka cabsida leh oo qofka mushkiladaha ku dhalinayo. Sidaa soo socota ayaana lagu kala fasirayaa. Qofku wuxuu arkay sixir lagu duugo guriga dhexdiisa, markaas ma ahan ilaa dhagar iyo hagar oo qofkaas la dhagraayo iyo khadaaco ma ahan, wax kale ma ahan. Sixirka oo lagu duugay guriga haddii qofka manaam uu ku arko waa dhagar ayay tusinaysaa. Sixirka guriga dhexdiisa ah oo qofka uu ku riyoodo guriga dhexdiisa oo sixir la keenay, waxay tusinaysaa waa ru'yooyinka aan wanaagsanayn ayaay ka mid tahay. Waxay tusinaysaa cabsi iyo khoof mustaqbalka qofkan soo gaari doono. Isla markaas uu arko, waxaa la rabaa inuu magangelyo weyn u raadsado oo Ilaahay uu ka magan galo. Guriga dhexdiisa sixir la keenay, gabadhii weli aan guursanna ee ku riyootay ee aragtay, zawaaj bay tusinaysaa oo qof aan wanaagsanayn ayay guursanaysaa. Ina waa ruuyo aan wanaagsan oo hayr maxmuud ah. Waxaa qofka ku riyooday god laga qoday guriga dhexdiisa si sixir loo dhigo ayuu qofka ku riyooday, waxay tusinaysaa macsi oo la koray oo Ilaahay xaqiisa ah oo Ilahay xaq macsi laga galay tusinaysaa. Buritaanka sixirka aan gudagelina qodobkaana, sixirka buritaankiisa. Sixirka buritaankiisa oo manaam lagu arkaayo wuxuu tusinayaa dayq oo nafsi ah iyo fashal. Haddaba waxyaabahan ayuu tusinayaa qofkii sixirkaas lagu sameeyey ee daalibu cilmiga. Hadduu manaam uu ku arko sixirkaas, wuxuu tusinayaa fashal weyn iyo qofkaas xaggii waxbarashadiisii oo nuqsaan ay ka gelayso ayuu manaamkaasna tusinayaa. Ibnu Siriin wuxuu arkayaa sixirka buritaankiisa manaamka lagu arkayo macsida weyn oo la koraayo, qofkaasna uu koraayo, kadibna uu ka toobadkeenayo ayay tusinaysaa qofka inuu Ilaah usoo laaban doono. Ilaa sixirka hadduu waa dembi weyne oo toddobada waa xalaagto uu ka mid yahay, saasay tusinayaa. Sixirka furitaankiisa waa khayr, waana sacaado, waa liibaan, waana faraj oo ciriiri kadib qofka faraj uu heli doono, maadaama sixirka uu yahay waxyaaba qofka ciriiri gelinayo, kurbada ku ridayo uu ka mid yahay. Haddii manaam uu ku arko sixirka oo la furayo, kurbadaas ayaa laga fidaya qofkaas, ciriirigaasna uu ka baxayaa haddii Alla idmo. Furitaanka sixirka wuxuu tusinayaa sumcad wanaagsan iyo nolol sugan oo qofkan oo arkaya ruuyada uu gaari doono haddii Alla idmo. Gabadhii aan la guursan haddii manaam ay ku aragto sixir ay ku aragto, noocu doon ha aadee, manaamkaas wuxuu tusinayaa in gabadhaas aanan ku fakerin ama ay tasarufaad iyo awood is u lahaan doonin ayay tusinaysaa. Sixirka ee aragto gabadha aan la guursan weli wuxuu tusinayaa in gabadhaas cilaaqa ay la leedahay qof hadhowna dhib u gaarsii doono. Wiil dhalinyaro ah ayay xiriir la leedahay ama cilaaqa ay la leedahay, isagana dhib ayuu gaarsii doono qofkaas. Waxaana waajib ah inay ka digtoonaato, iska ilaaliso xiriirkiisa, cilaaqadiisa. Gabadhaas aan la guursan hadday ku riyooto sixirkaas, wiilan ee cilaaqa la leedahay, wiilkaas dhalinyarada ah waa inay xiriirkiisa iska jartaa, maxaa yeele dhib ayuu usoo wadaa. Kadibna ee faraha ka qaadaa, tiraa nakalada adiga aniga. Gabadha weli la guursan hadday ku riyooto saaxiir baan manaan ku aragtay, waxay tusinaysaa jiritaanka dad ida been u sheegayo oo munaafiqiin ah oo nolosheeda aan ogoleen, oo isagana xabiib iyo sadiiq ayuu isaga dhigayaa qofkaasna, saas ayay tusinaysaa. Gabadhii la guursaday manaamka ee sixirka ku arkayso, gabadhii la qabay haddii sixirka manaam ay ku aragto, ruudaas waxay tusinaysaa jahli ee ku jirto iyada, dhammaan nolosheeda ayay jahli uga jirtaa, iyo intaasaa lagu fasirayaa. Gabadhii la qabay oo ku riyootay sixir oo sixir aragtay, ruuyadaas waxay tusinaysaa u banbixidda khadaca iyo dhagar dad iyadoo ashkhaas ida u dhow ee weliba ay khayaanayaan oo ay dhagrayaan ayay tusinaysaa. Waa gabadhii la qabay oo xaaskaheede haddii manaamka ay ku aragto sixirka. Haddii gabadh ay tahay mid xaamilaha marka oo uur leh, sixirna ay aragto, Ru'yadaas waxay tusinaysaa cabsi daran oo gabadhaas ay dareemi doonto oo xagga weliba dhalmada ah ayuu tusinayaa, maadaama xaamilo ay tahay. Hadday sixirka ku riyooto, waa cabsi weyn oo gabadhaas ee tusinaysa ama ay dareemi doonto xagga dhalmada oo min amri alwilaada ka mid ah. Dhammaan kuwa dadka fasir ru'yooyinka waxay noo sheegeen dhammaantood ama intooda badanba waxay noo sheegeen in aragtida gabadha la qabay sixirka ay ku riyooto ee tusinayso inay dad tiro badan oo iyada weliba oo saaxiib isaga dhigayo ay isku dayayaan dhibaateynteeda, inay dhibaan ay isku dayayaan oo dhib iyo khayaano iyo ayay u maleegayaan. Marka waa arrin aad aad u weyn oo dadkaas iyo tusinayaan. Dhammaan kuwa fasira ru'yooyinka waxay sheegayaan sixirka furitaankiisa wuxuu ka mid yahay ru'yooyinka wanaagsan ee la mahadiyey ayuu ka mid yahay, maxaa yeelay wuxuu tusinayaa cala alintisaari cala alcaduw, ka guulis laga guuleysanayo cadowga oo cadowga in laga guulaystay ayay tusinaysaa. Ama waxay tusinaysaaba cala alnajaati min adulmi, dulmi in laga badbaaday oo laga koray ayay tusinaysaa. Iyadana waa ru'yo marka wanaagsan, sixirka oo la furfuraayo, la burinayo, manaamka lagu arkayo. Sixirka oo la furay oo manaamka qofka uu ku arko waa salaama, waa nabadgelyo iyo ilaalin Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo qofkaas ru'yadaas ku riyooday oo gaari doono. Qofkii manaam ku arkay ama shaksi la sixray manaamka dhexdiisa oo ku sixran yahay, kadibna sixirkii waa laga furay, ru'yadaas waxay cabiraysaa in qofka looga digayo dadka ku hareeraysan ama asxaabta la ah inuu iska ilaaliyo. Macnaha wuxuu manaam ku arkay isagoo sixran, kadibna sixirka laga furfuray, digtooni weyn ayaa qofkaas laga rabaa inuu ilaaliyo ama aad u raadiyo. Marka barnaamijkeenii maanta ku saabsanaa fasirka ru'yada sixirka halkaas aan ku soo ileynaynaa. Dadka nala socdo waxaan ku baraarujinaynaa in haddii Alla idmo channelkan ee subscribe saaraan si ay usoo gaaraan dee qisooyinka aan usoo wadno. Haddii wax su'aalo aad ka qabtid barnaamijkaana, commentiga hoos noogu soo reeb. Insha Allahu inta karaankeena awooddeena aynan raadin doonaa, kadib inaan ka jawaabno ayaan isku dayaynaa insha Allah. Intaan barnaamijkan barnaamijka lamida la ku kulmi doonana, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamullahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.